Dabadal wararka oo caala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, kusoo dhawaada barnaamijyadii ugu dambeeyey caalamka si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Ee aan eego wararka ugu dambeeya, 29-kii bisha weeye, Netanyahu ayaa sheegay ka hor sheegay golaha baarlamaanka ee aqalka Knessetka loo yaqaano ee dambiilayaasha waaweyn ee Israa'iil in ay dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii, ayuu yidhi, Xamaas. Maxamed Sinwar waan dilay, ayuu ka sheegtay golaha markii labaad ee Netanyahu warkaas uu sheego. Ururka Xamaas ayaa horay u beeniyey in ninkaasi la dilay, laakiinse haddeerto waxa uu Netanyahu uu sheegay in Maxamed Sinwar ay dileen. Waanu baabi'inay Xamaas, markaana waxaanu ku guda jirnaa inaanu dhammaystirno jidkii qorshihii baabi'inta ee ururka iyo in gebi ahaan baan ka adkaano ayaanu ku jirnaa. Iyo in aanu idiin sheego, haddeerto waxaanu gacanta ku haynaa cuntooyinkoodii, mashiinadii lacagta u samey jiray, sidoo kale waxaanu burburinay dhammaanba nidaamkii dowladnimo ee ay wax ku maamuli lahaayeen, ayuu yidhi. Sidaas ayuu ka sheegay golaha. Wuxuu ku tooqay inay sii wadi doonaan hanaanka ilaa iyo haddeertana ay sii soco doonaan. Dhinaca kale, goorsiirsa bishaneed ayaa wakaalada wararka Kan waxay sheegtay in meydka Maxamed Sinwar laga helay dhisme burbursan oo dhulka hoostiisa ah, taasoo ay sheegeen in uu ku hoos jiray cusbitaalka European Hospital loo yaqaano koonfurta Khan Yunis ku yaalay, halkaas uu sheegay in Maxamed Sinwar uu ahaa madaxa amniga ee ururka ka tan iyo intii la dilay walaalkii Yaxya Sinwar sanad bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2024. Si kastaba ha noqotee, ilaa haddeerta ururka Xamaas warkaasi ma aysan rumaynin. Markii ugu horreysayna waxaa la ogaaday tafaasiil dheeraada laga helay qaabka ay ciidamada dalka Waqooyiga Kuuriya ugu dagaalameen gudaha gobolka Kurski. Madaxa amniga qaranka ee wadankaasi, golaha amniga qaranka ninka u sareeya, Sergey Shoigu, ayaa waxa uu sheegay in uu abaal aada u xoogan u hayo kadib markii uu daawaday muuqaal la yaab leh oo laga soo saaray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Waqooyiga Kuuriya ee ka dagaalamay gobolka Kurski. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen xirfad dagaal iyo sidoo kale aqoonti imkaaniyaadka aadka u weyn ee ay leeyihiin. Tani waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahad celiyo guusha ay ku gaadheen ciidamada halkaasi iyo weliba siday ka garab ka garab ugu dagaalameen gobolka Kurski. Waxyaalaha ay kusoo bandhigeen waxay ugu hilbadarareen sida dalkooda hooye, ayuu yidhi Jenaraal Shoigu. Shoigu oo sidoo kale la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi afka ku hadashay TASS News Agency ayaa sheegay in isaga oo la kulansanaa hogaamiyaha wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee wadanka Waqooyiga Kuuriya Ri Shan D, ayuu wuxuu sheegay in ay tani tahay guul aada u xoogan. Waxaan gebi ahaanba aan wada daawanay muuqaalka 9-kii bisha May, laakiinse gebi ahaanba muuqaalka ciidamadan islaba rogga ay sameeyeen inta uu kuwa la yaab leh. Dhinaca kalena hogaamiyaasha ayaa markii dambe waxay ka qayb galeen fagaaraha cas, isagoo halkaasi ay ku daawadeen si aada ula yaab leh. Waqooyiga Kuuriya waxa ay mar kale ay abaal aada u xoogan aan uga haynaa sida ay ciidankooda u yihiin. Haddaba ciidanka Waqooyiga Kuuriya maxay dheer yihiin dunida? Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay go'doonka iyo goobaha go'doominta ay ku fiican yihiin. Meelaha ciidamadu ay ku go'doomaan gebi ahaanbana ay ciidamadu ay sabada dhigteen laga saari kari waayo ayaana loogu wacdaa, waana waxa ay ka sameeyeen ama ku sameeyeen ciidamadii Ukraine ee iyagu gobol markaasi gudaha ah ay u galeen wadankaasi, islamarkaana laga saari kari waayey. Ugu dambeyntiina arrinta waxay u ekaatay mid si aada u xoogan la isugu gabawaray, si aada u ballaaranna ay u muuqatay in marba marka ka dambeysa ciidamada loo markaasi loogu laayay ayaa la afaafka dagaalka, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dagaalkan uusan ahayn mid sahlan marka loo eego ayaa layidhi hanaanka ay dhinacyadu u dagaalameen. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dowladeeda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa tirbeelkii wararka wacaalaha dhinaca dowladeeda dunida idil. Ee aan eego mid iyo labo wararka kale ayaguna xisaab badan ee sida aadka usii xisaab badan waa dalka loo yaqaano Iran. Iran, hogaamiyaha wadankaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei wuxuu cadaadis ku hayaa madaxweynaha qunyar socodka ee dhakhtarka Mascuud Pezeshkian. Isaga keliya maaha, dadka Iiraaniyiinta ee aaminsan in Iran aysan gebi ahaanba aan hubkeeda nukliyeerka laga faasixin ayay doonaysaa in ay ansixiso. Madaxda wadanka Iiraan ee laanta fulinta ayaa wacad ku maraya, islamarkaana ku dhaaranaya oo kitaab qur-aan ku maraya inaysan ka tanaasuli doonin weligood iyo ilahood hubkooda iyo saanadooda, gaar ahaan gantaalahooda lama taabtaan, hubkooda nukliyeerka ah, gaar ahaan hubka nukliyeerka ayaana dhihin, tabarta nukliyeerkana aysan weligood iyo ilahood aysan ka tanaasuli doonin. Isagoo hadlayay madaxweynaha wadanka Mascuud Pezeshkian ayuu sheegay in uu si cad iyo si toosaba ugu dhaartay ilaalinta danaha qaranka ee maadada nuclearka laga dhaliyo ee tabarta. Sidaa daraaddeedna waxa uu gebi ahaanba ku tilmaamay isbihinbihin in aysan cidina ka yeeli doonin iyaga beritoole. Aniga cidina iga yeeli mayso buu yidhi isbihinbihin ku aadan hubka nuclearka ama hanaanka nuclearka ee wadanka, tabarta nuclearka wadanka ayaan dayaca. Wuxuuna sheegay in tabarta nuclearka wadanku ay ka mid tahay riyooyinka waaweyn ee la leeyahay. Riyooyinka waaweyn anagu aanu leenahay ayay tani ka mid tahay. Riyooyinka iyaguna ma aha, ayuu yidhi, gebi ahaanba kuwa ka soo soko dhacaya waxaanu damacsannahay. Wuxuu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda qanimeynta, mana aha wax ay ka gelayso tanaasul iyo gebi ahaanba compromised. Wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka ay ka heshiiyi karaan arrimaha dhinacooda kale. Ismaaciil Baqaay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u ah, ayaa sheegay in wadanka Iiraan ay sii wadi doonaan hagaajinta. Dhinaca kalena, madaxda sarsare ee dhinaca amniga qaranka ee loo yaqaano Iran Supreme National Security Council, sarkaalkooda u sarreeya Cali Akbar Axmediyan, ayaa waxa uu khudbad u jeediyey kulanka 13aad ee International Meeting of High Representative for Security Issues ee magaalada Moscow ee xarun dalka Russia. Wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka uu gebi ahaanba wadankiisa uusan ku dirqi karin rabitaankiisa gaarka ah, taasna aysan ahayn in uu wadankiisa uu sii wadi doono, ayuu yidhi, wax kastoo Mareykanka uu rabo. Laakiinse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay caddeeyey inay jirto inay kala duwan yihiin mowqif ahaan isaga iyo Netanyahu. Wuxuu sheegay inuu Netanyahu u sheegay in wadanka Mareykanku uusan fasax u sii doonin una arkin wax saxan hadeerto in weerar lagu qaado, ayuu yidhi, dalka Iiraan. Iiraan hadeerta waxaanu kula jirnaa heshiis, waxaana qarka u saaranahay inaanu dhiil wada galno. Sidaa daraaddeed dhiilka aan wada galaynaana waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Dhiilkuna wuxuu noqon doonaa hanaan aan annagu aanu rabno in aanu ku gaadhno guulo kama damaysa. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay oo meesha uu ka saaray inuusan weligii allihii uusan noqon doonin, ayuu yidhi, wadanka Mareykanku mid hadeerta taageera qorshaha noocaas oo kale ah. Madaxweyne Donald Trump oo rabay inuu fasiro waxyaalaha warbaahintu isla dhexmaraysay berihii ugu dambeeyey ayaa yidhi ha xaqiiqda dhabta iyo runta isha ayaa la iska saaray. Israa'iil taliyahooda ninka haysta Israa'iil waxa uu doonayaa inuu qaado weeraro sanjabisa oo uu ku qaado dhowr jeer, laakiin waxaan u sheegay dhowr weji oo wadahadalla ayaa dhacay. Dhowrka weji ee wadahadallada ah ee dhacay waxa ay keeneen in gebi ahaanba aan u gudubno hanaan laysku hallee karo oo dhinaca in la gaari karo deal. Waxaana uu sheegay isagoo ka hadlayay Aqalka Cad xalay ama saaka xilliga dalka Soomaaliya, ayuu wuxuu sheegay in aysan wax wanaagsan ahayn hadeerto in gebi ahaanba la sameeyo. War xalka ayaanu aad iyo aad ugu dhownahay hadeerto. Taa macnaheedu waxaa weeye in xalka uu sii soco doono, waxaana rabnaa in xalku uu sii socdo ilaa iyo intaan ka gaadhino kiisa wanaagsan. Qorshaha JCPOA loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action ayaa dowladda Mareykanku 2018kii bishii May ka baxda. Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa inuu qorshaha oo si kale ah uu hadeerta uu galo, wuxuuna ku nuxnuxsanayaa kuna celcelinayaa inaysan dowladda dalkiisu haba yaraateen aysan qaadan doonin waxyaalo yacyacooda oo ka yar in laysku waafaqo hanaanka dhinaca heshiisyada. Laakiinse madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sheegay inuusan ogolaynba in weerar lagu qaado Iiraan ilaa iyo inta isagu ka jiba keenayo, isla markaana ay noqonayso xaaladdu mid u gudubta meel ka sarreysa halkan isla tagay.